Xabadayada maxamilaya baad malayn.
Ah, waan gartay. Waxaad leedahay markaa inan baa ku filan baad leedin miya?
Inan baa ku filan, waa jilicsan, nabar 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 nabar. Waa nin
Inanta maxaad ugu dagaalami weyday markaa waaye, walaalo?
Wareedhe, ha ku warrama dee. Waa nin cuqdadaysan oo yacnii ciil qaba. Annagu ciil ma qabno, andama garatay?
Haye.
Nin ciil qaba weeyaanoo ninka hablahaygu adkaysan kari waayey hadalkoodii.
Haye.
Warankayga miyuu adkaysan karaya xabadayda?
Haye.
Ilaan dalka iyo dadkaba inagaa xoreynee.
Ayaanay xadhkaa gasho lagu maqli maayo. Haye.
Waryaay Maxamed Axmedow.
Haye.
Dadka dalka gobollada galbeedka iyo gobollada hawdka.
Walaal. Walaal, inantiina markii la xidhay maxaad ugu dagaalami weyday waaye?
Wareedhe, dagaal ma jiro oo meeshan waxa weeyaan dee. Kowdhe.
Ah, waa dal.
Marka wax badan baynu xeerinaynaayo dee, cadow badan baynu ugu hareeraysan, ma garata?
Cadowga sirdoonka markaa waaye, sirdoonka cadowga miya?
Hadda ma lay maqlaa, Maxamed Axmedow?
Ha, hadda waa lagu
Hadda ma lay maqlaa?
Aniga ha igu soo leexine. Aniga ha
Suldaano, in adeer mid baan kaa saxayaa, in adeer macaan, may maqlaysaa?
Dadka waa la aqoonsaday.
Anigu waxaan in adeer ma lay maqlaa horta?
Aha.
Ku soo ayar.
In adeer horta anu mid baan jecelahay. In adeer sidaa libinteyda u jecelahay baanan dadka kalena libintooda uga qaadin. Aqoonsiga haddaynu keennay iyo haddaynu soo saarnaa, in adeer reerkaasu maanta ku suntan iyo laabtuu sii daaya.
Kuma sultano, anu waan kuu horta waxaan kuu sheegay.
No, in adeer, no, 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 no,
ninkan loo magacaabay ma garanaysaa Israa'iil safiirka Maxamed
Waa kii?
Ee ambassadorkana ka ahaa Taiwan.
Ba inanka loo magacaabay iminka?
Maxamed Sheekh de, Maxamed Sheekh.
Dee dowladdan Cabdiraxmaan unbaa magacawday.
Ha magacawdo.
Dowladdan Cabdiraxmaan inta jirtuu buu aqoonsigu yimiday.
Mid hiliblaa maxay u geyn
Wareedha, inaad iri dhegeyso.
Dhegeyso dee.
Tan iyo kacbadii nabigeenu soo dhagax dhigayna, qalbiga dhegeyso.
Ayaanay ninka
Somaliland inay dhaqaaqdaynu sheeganaa.
Horta ninka adduunka inagu soo xidhay ee keenay Taiwan ee safaaradda Somaliland ka sameeyey markii Muuse joogay ee Muusena ka aqbalay ee keenay Israa'iil, horta waa ninkaa Maxamed la yidhaha, Dhakhtar Maxamed weeyaan. Second, waxaan kuu sheegayaa maxaa mid hiliblaa dhegeyso, Maxaa mid hiliblaa loo geyn waayey oo seylada xoolaha jooga?
Thank you, inaadeer, thank you.
Ya laa yaqra walaa yaktub weydi se dhagaxa loo tuuru yaqaanaa ee midida loo qaato, wax kale ma jirto.
War aqoonsiga waxaa ku suntay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ku suntay yahay, liqa Sacad Muuse liqa.
Wallahi sidaa Sool ugu dul dhacay, waryaahay, sidaa Laascaanood iyo
Adeer, adeer.
War Dhegeyso.
Adeer. Aqoonsiga hadduu Muuse keeni lahaa buu ku suntanaan lahaa. Muuse aqoonsi keenin buu kaga tegey meesha.
War horta aan ku warrama dee. War horta dhegeyso. Anaabtiyo yaro gala sirdoonka sida aqoonsigu ugu dhacay Sool iyo Sanaag iyo Cayn ugu dhacay iyaga oo Xasan Sheekh la joogo, ayuunbuu Cirana isagoo hurdaa ayuunbuu ninkan Dhakhtar Maxamed keenayoo kadibna saxiixun baa la hoos dhigay. Israa'iilna hore way ugu timid Muuse Biixi. Muuse Biixi wuxuu yidhi hadda xaalad baan ku jiraa, haddama garatay? Hiliblayaal baan hor taaganahay iyo wuxuu yidhi waxaan hor taaganay niman halkan soo fadhiyo oo iyaguna dabada laga soo riixayo, dama garatay? Markaa wuxuu yidhi Israa'iilay hadda yara kaadiyo diyaar uma yihiin, haddama garatay? Ayaanay laakiin Israa'iil Muuse Biixi waa u timid ee wuxuu yidhi hadhow baan calanka la jeexjeexi doonaa Israa'iil oo ceeb baa naga raaci doontee, in yar yar kaadiya intan doorashadan helayo ciidamadan adkeynaya ka dhow hadhowna. Markaa ninkii gacan taagna dhegtaan dhiigga u darayaa, sheekadu saasay ahayd.
Wareer, ninka libinta waa loo qiraayey.
Yaani waad ku mahadsantahay inaad soo qabato marka koowaad.
Libinta qira.
Soo dhawow, inaadeer.
Sacad Muuse libinta qira, libinta adigu ma lihidin, Muusena male, ninkaa keenay baa le iyo xisbiga Wadan iyo libinta qira. Wax kalen ku haysanaba taa waa laga gar jooga
Waare ninkii Taiwan keen unbaa Israa'iil la keenanayo.
Waa 90 Taiwan keen.
Dr Maxamed baa keenay.
Wallaahi bilaahi, waxba meesha, war meesha waxba isku muuqmuuqda. Allahayow, Allahayow, magaalada maxaa wax isku muuqda?
Allah ayo maxaa wax isku muuqda, wallaahi billahi.
Sirdoonka oo qalbi maynaan soo noqonin dee.
Ya.
Sirdoonka xagu.
Maynaan soo socon, qalbi.
Waanu soo soconay, hal mar baynu soo wada gelaynaa inagoo hubaysan.
War may sirdoonka weydiinaya, isug.
Habar yar.
Hee.
Miyaydaan soo soconin dee?
Maya, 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 annaga ma soo socono.
Ala ala.
Agaa oo habar yar, oo habar yuhuudunba ballandarada lagu ogaayay ila markaa Muuse inu saaraynaa bay ahayd barnaamijkii Muuse baxye, miyadan waalihiin soo raacin oo idan la camirin.
Dee walaaladii iyagaa ballantii nagaga baxay. Awal waxay ahayd xabad baanu ridaynaa, xabadiina may ridin, idinkaa si fudud uga degay.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Idinkii baa bahasha sii daayay, haddaad bahasha hayn lahaydeen markaasay hawshu macaanaan lahayd, laakiin de markii
Waad se soo raaci lahaydeen.
Ya.
Waad se soo raaci lahaydeen.
Ah, annaga walaaladii hadda kala hadna, laakiin siyaasad ahaan waa ku wada soconnaa.
Xilli maa kala hadhaysaan?
Maya, hadda siyaasad ahaan waa ku wada soconnaa.
Haddii Habreer lagugula socdo aadhe?
Weli miyaad maqashay? Weli miyaad maqashay madaxweyne Madaxweyne Ciro oo dhahaya Laascaanood oo Somaliland?
Na dhegaysa habreer, haddii siyaasada ay kugula socdaan Garxajis dabada inta lagaa dhirbaaxo, inta lagu karbaasho, Ceerigaabo lagaagama saareen one minute. Ma fahantay? Adigu qof naaskii hooyadii dafre baa tahay, adigii reerkiinaba waa laidin karbaashaya.
Waa degaya, waa degaya ayaan.
Wuu ku dhaartaa, wuu ku dhaartaa.
Garxajisintu haysta dalkana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kaa ka cararay ka sheekee.
Allah Allah, wallahi wuu ku dhaartaa garxajisnimada.
Muxuu ku dhaartaa?
Garxajisnimada wuu ku dhaartaa, dhankeega lagama soo maro.
Mahadsanid ayaana intadii ogolaatay hadda.
Soo dhawow naadeer. Allah, waxbaa ka dhacay.
Doonaan bay isku odhan Way is cuni karaan, iyagaa wada dhashay, laakiin qof halkaa tuubaraaci ma iman karo.
Yaa.
Waan ayaana ku salaamaya oo inoo Hargeysa iyo xadhigga diyaar garow.
Ayaana Salaadii jimcaha salaadii jimcahaanu taaganay annagu de annagu akhriyaanu joognay.
Inaa lila soo tuko inaadeer. Haye waay Maxamed Axmed, haye inaadeer, waa mahadsan tahay.
Soo noo soo duceey insha Allah, Ilaahay khayr ka dhigay.
Boqortooyo, haye haye haye.
Waan ku salaamayna hurno.
Aad baan kaaga qaaday inaadeer macaan.
Aad iyo aad.
Absolutely.
Okay.
Soo dhadhawaada haddaba gabdho.
Haye, haye.
Warka keena, maxaa haysaan? Yaa yaa, bal shaashada garaaca, ilma adeerayaal, shaashada garaaca.
Salaamu calaykum ayaana.
Ma hadasho miya Manaal? Manaal, ma hadashid miya qalbi? Hoos kusoo qor haddaanad hadlin. Ducaysan, duca qabto qalbi.
Qofka haddaan hadlahay.
Yaa.
Maxaad ku hadla, maxaad ku dhahaysaa? Igu dhib, maxay tahay or seexanaya.
Indhahaygii may anigu kusii hor jaasaya, iska daa, iska daa. Halkaasaan dharka hor dhiganayaa, wid wid wid, halkaasaan ku jaasayaa. Igu halle.
Marka lagu geeyo Gibli maaragtay, waxaan leeyahay inanta caanaha freeshka iyo garowga iyo maxaan hadaye qarmacda u badiya.
Haa. Waan kaaga horeeyaya, joog walaal, ha igaga horeyn, ha igaga horeyn, ha igaga horeyn walaal. Keligii baan doonaya inaan ku hor jaaso. Berri taga idinku, berri toole iska taga, berri toole kusii jaasa. Na waa idin salaamayaa, indhaha igoon soo wada hadli doona insha Allah. Khayr baan idin rajinaya inaad hoostan dharka soo saaraya.
Oromaya.